Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya
Bishiloo gardajay Abriil weeye guuxuye guulayso.
Maalinta 12-ka Abriil oo si weyn mucaaradka iyo siyaasiyiinta ay uga cabanayaan. Haddaba waa sidee xaalka? Maxaa isbedelay? Maxaase qorshu yahay oo soconaya? Muxuu Yuusuf Garaad ka yidhi marhaabinta lagu wado 12-ka Abriil, maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Ciidamada militariga oo gebi ahaan bixirtay waddooyinka soo gala wasaaradda gaashaandhigga iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya ayaan ku eegaynaa warkeennan. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Waa hagaag, aynu ku horumarne. Weli waxaa soo taraya guuxa iyo walaaca ay muujinayaan musharaxiinta mucaaradka ee ku aadan 12-ka Abriil, maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo beri ku beegan, islamarkaana si weyn looga dayrinayo in afgembi uu dhici rabo. Siyaasiyiinta qaarkood ayaa qababa in Farmaajo iyo kooxdooda ay qorsheynayaan in ay xirxiraan gebi ahaan mucaaradka, dalkanna si xoog ah ay kula wareegaan. Hase yeeshee waxaa jira dad badan oo qalbi wanaagsan oo aan arrintaas qadiyadaynin ama aan siyaasadaynin xuska 12-ka Abriil, iyadoo ay tahay maalin ku weyn ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Balse hadda waxaa soo baxay shak kale ay mucaaradka muujinayaan. Qaarkoodna waxa ay ka guureenba guryahay ka degan yihiin gudaha magaalada Muqdisho, iyagoo u hayaamay xaafado kale oo isla magaalada ah oo eheladeedu ay ku badan yihiin, sida xogaha kala duwan aan helnay ay muujinayso. Walaacan ku aadan 12-ka Abriil ayaa soo bilowday tan iyo markii dhalatay bishan Abriil, iyadoo ay siyaasiyiinta mucaaradka ah tan iyo markaas ay baraha bulshada ka wadeen kheyradhaan iyo cabaad ay ku sheegayaan in dalku xaalad khatara u galay, afgembi uu ku jiro, Soomaaliyana ay dhimatay, taasi oo ahayd mid maroor dilaacinaysa qof walba oo muwaadin ah oo horumarka dowladnimada iyo dalkan Soomaaliyaba jecel. Waxaana tani ay tahay mid wejigabax weyn ku ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Hase yeeshee baqdintooda dhigjaq looma siinayo oo geesiyaasha qaranku way diyaarsan yihiin, heegan ayay ku jiraan, waxaana u harsan oo keliya inay howshooda qabtaan saacado kooban oo keliya ay naga xigto 12-ka Abriil, maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba si kooban aan u yara eegno Yuusuf Garaad oo ka hadlay muran ka hareeyay 12-ka Abriil. Yuusuf Garaad ayaa sheegay inay muhiim tahay in aan la siyaasadayn arrinta ciidamada, ayna tahay muxaafad iyo mucaarad in la dhiirogeliyo xoogga dalka Soomaaliyeed. Xoogga dalku waa ciidan ay tahay in muxaafad iyo mucaarad la taageero lana dhiirogeliyo, maaha in la siyaasadeeyo kaalintii difaaca dalka hooyo iyo sanad guuradiisa, ayuu ku yidhi qoraalka uu soo saaray siyaasiga caanka ah ee Yuusuf Garaad. Sidoo kale wuxuu kula dardaarmay xoogga dalka in uu istaago difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed, islamarkaana ilaaliyaan mas-uuliyadda ka saaran amniga madaxda. Xoogga dalku waa inuu dhankiisa ku sifoobaa inuu ahaado siyaasad moog daafaca dalka iyo dalka, oo ay ka mid yihiin siyaasiyiinta talada haya iyo kuwa raba inay wadiiqo sharci ah u maraan in ay iyaguna dalka ka taliyaan, ayuu yidhi mar kale Yuusuf Garaad. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dood xoogan ay ka dhalatay u diyaargarowga xuska sanadkan ee 12-ka Abriil, kadib markii lagu eedeeyey Villa Soomaaliya inay waddo qorshe kale oo ay ka leedahay dana siyaasadeed, sida ay shaaciyeen xubno mucaarad ah. Si kastaba arrintan ayaa waxaa ka jawaabay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dalbaday inaan la siyaasadaynin xuska maalintan 12-ka Abriil oo ah aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taas ayaa mar kale ku muujinaysa in mucaaradka ay ku fashilmeen in ay baajiyaan xuskan, iyagoo walaac muujinaya, islamarkaana shacabka u sheegaya in dalka afgembi uu galay oo ay la wareegayaan ciidamo militari ah oo daacad u ah Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse Yuusuf Garaad ayaa runta u sheegay mucaaradka kuna baaqay in aysan siyaasadaynin maalintan ciidamada gaarka u ah, dhiirigeliyaan ciidamada qaranka, joojiyaanna qabyaaladda iyo qabiilka ay ku abuurayaan ciidamada dhexdooda. Hadda waxaa soconaysa diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay wadaan Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gebi ahaanba waxaa la xiri doonaa caawa magaalada Muqdisho. Sida aad ku daawateen warkeennii saakay, inta badan maanta waa la xiray waddooyinka soo gala wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, waxaana la wareegay waddooyinkaas oo idil ciidamada militariga iyagoo amniga xaqiiqsanaya. Sidoo kale isla caawa ayaa la filayaa in magaalada Muqdisho oo dhan gebi ahaanteedba ay gasho bandow iyo issocod la'aan, dadka oo dhanna la hakiyo ilaa iyo intay ka dhammaanayso dabaaldegga xuska 12-ka Abriil oo caawa saqda dhexe si weyn Muqdisho looga dareemi doono xuskaasi. Balse caawa, beri subax ilaa habeen dambe oo idil gebi ahaan magaaladu socodkeedu wuu yaraanayaa oo bandow ayay kusoo rogayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sida wararkeennii aad ku daawateenba, taasoo mar kale ay mucaaradku si weyn uga shakisan yihiin in ciidamada militariga 2 maalin ka hor ay sii xirtaan guud ahaan Muqdisho, oo ay sheegeen weligeed aysan horay u dhicin. Si kastaba, maalintan waa maalin gaar u ah ciidamada, sida ay doonaan ayay sameynayaan, meel kasta oo amnigooda ay ku badbaadinayaanna way xiranayaan, mana loo istaagayo afar qof, saddex qof iyo laba qof oo mucaarad ku ah dowladnimada dalkan Soomaaliya, jiritaanka iyo dhismaha hay'ad dowladeed oo dalkan Soomaaliya uu yeelanayo. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa inuu ka qayb galo munaasabadan, islamarkaana ciidamada ugu hambaliyeeyo in ay shaqadooda gutaan, qarankooda difaacaan, dalkan iyo dowladnimadiisana ay ka shaqeeyaan, uuna dhiiradaan markasta u adeegidda iyo u khidmaynta shacabka dhibaataysan ee Soomaaliyeed, dhignaysan jalaq u siinin ereyada ku xanafta leh ee ku suntan qabaa'ilka, iyo in mar kale ciidamada qabaa'il lagu yeero ama la kala jebiyo oo la kala reebreebo iyadoo la adeegsanayo qabiil, qurun iyo wax kale oo aan dan ugu jirin dowladnimada dowga wanaagsan ee dalkan Soomaaliya. Hadda mucaaradku walwalkoodu wuu sii kordhayaa, darajada maskaxdooda ee dhanka fikirkana waxay gaartay meeshii ugu hooseysay, iyagoo isku bardhigaya xuska maalintan iyo afgembi ay sheegeen inay waddo Villa Soomaaliya. Balse waxaasoo idinma jiraan, keliya waxaa socota maalin weyn oo la wada sugayo, maalin loo diyaar garoobayo, maalin asaan gaara u ah ciidamada geesiyaasha qarankeenna Soomaaliyeed ee calankeenna, dhulkeenna iyo dalkeennaba uu ku taagan yahay, taasi oo ah inay xaqiijiyaan, sugaan, la wareegaan, gacanta ku dhigaan ammaanka guud ee Soomaaliya. Hadda durbo ay bilaabatay howlaha ciidamada oo waxa ay xirtay inta badan wasaaradda gaashaandhigga waddooyinka soo gala, sida waddada ka timaada kuliyadda Jaaliziyaad, midda ka timaada Ex Control, midda warshada caanaha iyo waddooyin badan oo dhowr oo isal xooga ka mid tahay ayay gebi ahaanba irdaha isugu laabeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo lug mooye aanan ogolayn in gaadiid walba noociisa kala duwan uu soo maro halkaasi, taasoo hordhac u ah xiritaanka guud ahaan waddooyinka Muqdisho. Ilaa iyo caawana isha lagu wada hayn doono isbeddelka amni ee caasimadda Muqdisho ku iman doona saacadaha kooban ee ciidanku ay u dabaaldegayaan maalinta 12-ka Abriil. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nagintaa wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.